Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan u joognaa actually wareejinta agab caafimaad markii koowaad runtii aan ka helno ummad Soomaaliyeed oo u garatay inay ku soo wareejiyaan dowladdooda Soomaaliya si ay ugu deeqaan isbitaallada dalka ee nugul. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa maanta annagoo ka soconno wasaaradda caafimaadka, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba, inaan u mahadnaqno hay'adda Human Bridge oo ah runtii hay'addii koowaad ee Soomaaliyeed ee aan ka qaadanno deeq container 40 feet oo iskugu jirto sariiro iyo agabyo badan oo caafimaadka isbitaalka kordhin kara, hadday ahaan lahayd oxygenka, hadday ahaan lahayd CPAP-ka iyo hadday ahaan lahayd qalabyada kale ee isbitaalka loo isticmaalo. Waxaan rabaa runtii inaan booriyo Human Bridge oo noqotay hay'addii koowaad ee na soo gaarsiisay Soomaali ahaan, ayna ka socotay qurba joogta Soomaaliyeed ee degan dalalka Sweden iyo Yurub. Waxaan Yurub waxaan rajaynayaa runtii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee jooga qurbahana, hadday ahaan lahayd Yurub iyo hadday ahaan lahayd Maraykanna, si aan hore u ballan qaadno u sheegnay, aana dadka ugu yeernay inay dadkooda soo caawiyaan, gacmo wadajira wax ku dhaqaane la isla gacan qabto dalkan sidii loo kicin lahaa caafimaadkiisa. Waxaana u mahadnaqayaa Human Bridge oo soo ajiibtay kana keentayna maanta containerkeedii koowaad ee qalab caafimaada oona ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka.
Kuwii kalena soo socdaan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in kuwo kale ay noo imaan doonaan ee Soomaalida kale ee kala duwan iyo Human Bridge ba ay noo keeni doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii tiimkii nala shaqeynaya guud ahaan ee wasaaradda caafimaadka ka soo shaqeeyay arrintan, wasiirada saaxiibaday, xildhibaanada saaxiibadaya iyo tiimkii kale ee farsamada ka shaqeynaya dekedda. Qalabkan caafimaadka ah wuxuu anfaci doonaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka ama ku geeriyoon lahayd qalab caafimaad darro awgeed. Waxaan rabaa caafimaadka dalka iyo wasaaradda caafimaadkaba inaan idiin sheego inay gacmo furan u soo dhoweynayso deeqbixiyaasha Soomaaliyeed oo ku deeqaya dalkooda wixii waxtar leh. Waa mahadsantihiin. Waxaana maanta u mahadnaqayaa inaan kaa ajiibay Suldaan shaqada wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u qabatay.
Aha. Absolutely, waa mahadsan tahay.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Way soo socotaa mid kale. Keliyihii baan ku soo daraynaa kuwii lagu dhaqayey.
Waxyaabo badan waa kaa sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaah iyo waxyaabo soo socdaba. Waa mahadsantihiin telefishinka SNTV oo idinkana maanta nagala soo qayb gashay.